Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Darsigii 22aad ee ka mid ahaa duruusta kitaabkan Alusuulu min cilmi lusuul. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: aqsaamin, saddex qaybood ayuu qeybsamaa. Marka naskhiga waa la Alaana, imika ayuu khafafa allahu, Ayuu Ilaahay fududeeyey cankum idinka idinka fududeeyey. Wa calima.
Bacdahu, rasuulka calayhi salaatu wasalaam dabadii, wa kullu waaxid min alkhulafaa rajama man istaxaqa arajm, waa arrin ay ku camal faleen nebiga dabadii. Fa akhsha, waxaan ka baqayaa, in taala, hadduu dheeraado, binnaas, dadka uu ku dheeraado, zamaanun waqti, an yaquula, inuu yidhaahdo, qaa'ilun, mid yidhaahdaa: wallaahi baan ku dhaartee, maa najidu, heli mayno, alrajma, xukumka dhagax kudilka, fii kitaab illaahi ka heli mayno qur-aanka, oo fayadilu, ay lumaan dabeetana dadku markay kaa ka tagaan oo ay ku lumaan bitarki fariidatin, xukumka tegistii sababtii ay u lumaan, fariidadaasoo anzalaha Allahu, ilahay uu soo dejiyey. Wa ina arajma, dhagax kudilku, fii kitaab illaahi, kitaabka.
Rasuulku Towraad keena buu yidhi.
Inay jaa'is tahay. Tusaalayaallo waa u sheegaan. Tusaalayaasha waxaa ka mid a, waxay yidhaahdaan aayaddan tilmaamaysa faqsiluu wujuhakum waaydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn, waxaa nasakhay axaadiidu lmasxi cala alkhufeyn, laakiin mithaalka nadar baa ku sugan oo taasi naskhi maaha binnadari ila isilaaxi almutaakhiriin, waxay naskhiga mutaakhiriintu u yaqaaniin marka loo eego. Ee waa maxay? Waa takhsiis. Aayaddu waxay waajibisay lugaha in la maydho mar walba haddii wax lagu la xidhan yahay iyo haddii kaleba. Xadiidkuna wuxuu aayadda ka khasisu ka saaray fii xaalati lubsi alkhufeyn, xaaladda qofku uu xidhan.
Athaabiti istiqbaalkaasi oo ah.
Wacalima ana fiikum dacfa. Way fudaydka maxaa tusaale u ah? Annasku ilaa akhafa, xukumkii in lagu bedelay xukum ka fudud. Yaa tusaale u sheegi kara? Xukum culus baa la bedelay, mid fudud baa lagu bedelay. Waxaan ujeedaa xukum fudud baa la bedelay, xukum culus baa lagu bedelay. Maxaa waajib ahayd? Ayaa waajib ahayd, dabeetana maxaa lagu bedelay? Markaa taasi cashuuraa wujuubu siyaamiha baa la nasakhay, waajibnimadii soomkaasun baa la nasakhay oo istixbaab lagu nasakhay.